Hay daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadayda ama telefishinkayga caalamiga Badda Cas 24 weeyaane. Caawa dabcan barnaamijka waxaa igu marti ah Xasan Saleeban Haaruun. Xasan Saleeban Haaruun waa Xasan Galeydh. Kusoo dhawow barnaamijka kulanka suxufiga oo dabcan caawa aada marti ku tahay.
Walaal ayaan aad iyo aad baad mahadsan tahay oo ku dhowahay adiga iyo bahda Badda Cas 24 baan u mahad celinaya runtii.
Xasan, haddii bulshada isbaro, goorma ayuu Xasan dhashay? Balse laakiin halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, halkuuna wax ku bartay?
Ayaanay, horta anigu waxaan ku dhashay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaana miyigeeda ayaan ku dhashay. Yaraantaydii dee gugama sheegayo, guyaal badan baan horta adigu dhashay, un xilliga horun baan dhashay. Yaraantaydii dee halkaasaan maqasha ku raaci jiray. Markaa kadib waa laysoo qaaday, magaalada Burcaa lay keenay. Burcaan malcaamadaydii ka galay, malcaad qur-aanka ahayd. Markaa dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiyada Geeska Afrika oo aan qeyb ka dhigtay iyo dugsiga Albarako. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga Alfaaruuq oo ku yaala magaalada Burco. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe ilaa sare waxaan kusoo qaatay magaalada Burco. Markii aan dugsiga sare dhameeyey ayaan usoo wareegay magaalada Hargeysa si aan jaamacadu ku dhigto halkan. Waxaan galay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaan iyana waan dhameeyey, digrigii koowaad baan ka qaatay. Haatanna waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa oo digrigeyga labaad aan ka wado, kuliyadda saxaafadda ayaan dhigtaa hadda.
Waan gartay. Xilima ayaan la odhan karaa Xasan warbaahinta Somaliland uu kusoo biiray, ama maxaa ku sababay inuu noqdo suxufi?
Horta walaale, warbaahinta Somaliland anigu waxaan ku biiray 2015-kii bishii labaad 10-keedii. Halkan Hargeysa markaan imi aan jaamacadda galay ayaan sidoo kale waxaan bilaabay in aan saxaafadda barto, oo runtii aan aada u xiiseyn jiray, aadna u dadaali jiray. Marka 2015-kii bishii labaad ayaan waxaan ku biiray telefishinka Horn Cable oo ahaa institutionkii ugu horreeyey ama xaruntii warbaahineedii ugu horreysay ee aan ka howlgalo. Runtii halkaasaan tegey ilaa iyo maanta muddo 3 sano ahna waxaan ka shaqeynayaa Horn Cable oo aan iminka wariyaashiisa ka mid ah.
Xasan, haddaynu halkaa dib ugu yaro noqono, Horn Cable wuxuu ahaa warbaahinta uga adag Somaliland sida lagu galaana ee adkaan jirtay. Caqabad ma kugu noqotay Horn Cable marka aad galaysay ama aad ka mid noqonaysay suxufiyiinta ka howlgala?
Wallahi horta walaalay, anigu markaan Burco joogay saxaafadda aad baan u xiiseyn jiray. Waxaa xusid mudan in muuqaalaan duubay anigoo markaan dugsiga sare ahaa ayaa arday baanu soo raacnay, ardaydeedii dowga Sheekh baanu nimi. Markaa waxaanu dalxiis baanu hayn, waxaanu nimi anigu wariyaan ahaa, wariyaan doonayaa, markaan waan idin wareysanayaa. Marka aad bay igu qosleen. Ardaydii ka mid ah oo Mubaarig la odhan jiray oo la yidhaahdo ayaa waraysigayga ogolaaday. Isaga ayaan meesha kaga duubay, mobile yar baan ka duubna oo mobilka yaraa. Markaa kadib ayaa aanu markaan markaa sii xidhayo waxaan odhanayaa waa Xasan Suleymaan Haaruun iyo Maxamed Faarax Hiired, telefishinka Horn Cable, Buurta Sheekh. Waa xilligaa, waa dugsigii sare. Marka hamigaygu wuxuu ahaa inaan saxaafadda barto, institutionka koowaadaan ka howlgalaana uu Horn Cable ahaado. Marka Ilaahay baa wax isku baagbaagay. Saxaafaddii markaan dhameeyey kadib ayaan maamulka Horn Cable u tegey. Umaan sheegin markaa, muuqaalkiina waan hayaa, muuqaalkii dhawaan baan baahiyeyba oo Facebook aan dhigay xilliga aan duubay. Marka waxaan ku iri dee shaqan idinka doonaya. Runtii maamulka sare ee telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdi Ilig iyo gudoomiye Farxaan, aad bay soo dhaweeyeen, shaqadiina way siiyeen. Muddo ayay yidhaahdeen waan ku tababaranaa, waan ku eegaynaa. Markaa markii hore waxaan ka bilaabay qaybta online-ka, website-ka ayaa lay dhiibay iyo Facebooka. Markaan website-ka muddo ku jiray ayaa baahinta laysii daayey. Marka wallaahi caqabado aada dee igamay hor iman, oo marka laga reebo dee oo ah inaanan khibrad u lahayn markii hore dee warbaahinta waan ku cusbaa, isla markaasna aan tegay dee TV weyn oo dee dad iga waaweyni joogaan oo wariyaal waaweyni joogaan oo anigu aan khibrad aada lahayn, laakiin gacan qabasho ay igu sameeyeen iyo kaabis ay soo kaabeen ayaan markiiba la qabsaday. Ilaahay mahadidee markaa Waan la shaqeeyaa, Ilaahay maadiman.
Xasan, waxaad sameysaa badanka warbixino aada u fara badan. Warbixintaas teebaad isleeda waad ugu jeceshahay ama waad ku hana qaaday?
Wallaahi walaalay, anigu warbixinada dee hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, labadaba waan sameeyaa intii karaankayga. Laakiin aada waxaan u jeclaa oo aan is idhaahdaa habeenka aan sameeyo aan farxaa warbixinada arrimaha bulshada quseeya.
Waxaan gartay.
Oo aan is idhaahdaa dee ama dad jilicsan ka soo waran, ama wax dadku xiiseynayo oo aan arrimo siyaasadeed ahayn ka soo waran, ama waxyaabahaas oo kale. Warbixinadii runtii aan sameeyey, tusaale ahaan kuwii ugu murugada badnaa oo kale haddaan soo qaato, waxaa ka mid ahayd magaalada Hargeysa ayaa afar caruuri ay ku gubteen oo walaalaa, hooyadoodna ay ku dhaawacantay.
Absolutely.
Markaa aabbihii dhalay caruurtaas ayaan cisbitaalka Hargeysa, gaar ahaana qolka la dhigo meydka, ku hor wareysta. Bal nin afartiisii carruur ah ay dhinteen ay gubteen, xaaskiisii oo dhakhtarka yaallo, sidaad u wareysanaysaa?
Way adagtay.
Yani way gu adag tahay. Haddana isla qolkii hortiisii ayaa beri dambe nin aabba kale oo saddex caruura uu dhalay uu gaari ka wada jeeday, magaalada Hargeysa kaga wada jeeday, aan ku waraystay. Waa isla qolka hortiisii ayaa laba aabbe oo midna saddexdiisii carruur ahaa ay dhinteen, midna afar uu dhalay dhintay, aan ku waraystay. Marka yani warbixinadaas waa kuwii murugada. Kuwa farxadda, marka dad aad soo duubtay wax loo qabto oo kale, aad baad u farxaysaa, dee aad ugu mahad aad soconaysaa, isu yar mahadinaysaa. Laakiin already anigu shakhsiyan waxaan jeclahay warbixinada la xidhiidha arrimaha bulshada.
Xasan, maxaad ka aaminsantay saxaafadda?
Wallaahi anigu mihinada saxaafadda waxaan ka aaminsanahay mihinad aada u fiican, sharaf leh, karaamo leh. Qofka saxafiga ah hadduu isagu iska dhigo wuxuu yeelan karaa magac, maamuus iyo haybad. Laakiin saxaafadda dee magac weliba ta Soomaalida magac ayaa laga helaa.
Waan gartay.
Dhaqaaluhu runtii dee sida la wada ogyahayba aada buu hooseeyaa, inkastoo dee qofku nolol maalmeed iskaga filan ay is helaan, haddana waxa laga wada helaa waxa weeye magacun baa laga helaa, manfaceedu wuu yaryahay.
Waan gartay. Xasan, dhalinyartii warbaahinta baryahan aad bay ugu soo biiraysaa. Ma odhan kartaa saxaafaddii waxaa la fahmay micnaheedii, mise waxayba isu bedeshay ganacsi lagu kala ganacsado?
Wallaahi horta saxaafaddu yacni waa dad bulsho badan badan baa xiisaysa. Marka xiisahaasaa keenaya, waayo dadkii qofkii wuxuu u soo muuqanayaa bulsho badan, bulsho badan baa baranaysa. Marka waxay noqonaysaa in dad badan badan uu xiiseeyo. Talabaadna maanta warbaahintii institutionadii ayaa batay, fursadii ay helayeen dhalinyartu ayaa batay. Sidoo kale social media baa barbar socda oo qofku waxa laga yaaba isagoon TV ba tegin inuu Facebook ama Twitter ama waxyaas iska samaysto. Marka kaasaa keenaya in uu qofkii uu helo meelo uu ku soo shaacbaxa karo ama uu fariintiisa ku gudbin karo ama warbixinadiisa. Dad baa jiraba aan TV ba tegin ee warbixin intay sameeyaan social mediaha iska dhiga, Facebookooda iska dhiga, Twitterkooda iska dhiga, deetana saa ay ugu qaraxdo oo ay ugu socoto. Marka waan aaminsanahay in saxafiyiin badan ay maanta ku soo biirayaan, weliba iyagoo kuwii hore ka aqoon, yani dhinacii yani academigan sheegaya.
Haa,
Kuwii horena way naga khibrad badnaayeen oo dee dad waay aragina bay ahaayeen, oo dadkana dee imika jaamacadii oo kale ayaa kuliyadihii saxaafadda bixinaya.
dabcan.
Somaliland hore looguma heli jirin markaad diblooma qaadato ama in aad meelaad aqoontaada ka sii koriso oo aad degree iyo master iyo waxyaabaha ka diyaariso lagama heli jirin. Laakiin iminka falilahi alxamdu jaamacadaha qaar baa bilaabay, sida Jaamacadda Hargeysa oo kale. Markaa dee way sii soconayaan.
Waan gartay. Xasan, talo mustaqbalka noqon doonaa mulkiile TV?
Wallaahi waxay ku xidhan tahay hadba fursadda ku muuqata. Hadda halkan kama odhanayo mulkiile TV baan noqonaya, laakiin waxaan jeclahay in mihnadaydan saxafinimo aan sii horumariyo, haddii Ilaahay la qabto inaan sii dadaalo, in bulshadeeda aan u adeegayo aan halkaa ka sii wado. Weliba waxaan jeclahay dee halkaan maanta joogo, qof waliba meesha uu joogo wuxuu doonaya inuu ka sii dalco, ama maamul ha noqdo ama mulkiile ha noqdo ama wariye caalami oo yacni warbaahinta caalamka u shaqeeya ha noqdo.
Dabcan. Exactly. Xasan, talo waa maxay baan odhan karaa guusha ugu sarreysa Ee laga gaadho saxaafadda?
Wallahi horta guusha ugu sarreysa ee laga gaadho saxaafadda anigu waxaan u aqaanaa shakhsiyan in qofku uu soo bandhigo wax qarsoon oo bulshada u baahan tahay. Dabeetana taas haddii aanay dhib keenaynin, adigana ifkana magac baad ku helaysaa, aakhirana dee waxbay ku taraysaa, oo ama dad tusaale ahaan gaajoonaya oo kale, dad la dulmiyey oo kale, dad cadaadis la saaray oo kale, waxaasoo kale markaad soo bandhigto dee guul bay kuu tahay oo adigu aad warbixintii adigu aad soo bandhigtay. Guusha ugu sarreysa anu waxaan u arkaa un in wax bulshada ka qarsoon uu waryuhu la wadaago oo uu soo bandhigo, taasaa wariyaha u guula ayaan anigu aaminsanahay.
Bulshadiisa. Xasan, tiifiyadan gaarka loo leeyahay maxay ugu hana qaadi waayeen sida caalamka oo kale ee warbaahinta caalamka? Ma dhaqaale la'aan ayaa jirta, mise talo waxaanay jira wariye aan wariyaal aan kartidii lahayn oo kartidooda aada u hooseyso?
Waxaan aaminsanahay horta waynu dadaalaynaa marka loo eego mandaqadda ama geeska aynu ku nool nahay amaba Afrikaba.
Haye.
Tusaale ahaan dee wadamo badan oo jaarkeena ah ayaanay kaba jirinba tiifiye madax bannaani oo ka howlgala.
Dabcan.
Marka loo eego la barbar dhigo qaaradda Africa, Somaliland waxaa ku yaala tiifiye aada u badan baa ka howlgala oo qaarna gudaha Hargeysa ay ku yaalaan, qaarna ay ka baxsan yihiin oo wakiil ay u joogaan.
Mhm.
Marka waxaan aaminsanahay in aynu warbaahinteenu ay kobcayso, laakiin haddana duruufaa jira. Duruufahaas waxaa ka mid ah duruufo dhaqaale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah duruufo aqooneed.
Waa gartay.
Duruufaha dhaqaale dee dowlado caawiya institutionadiina ma jiraan, waa wax iswadown. Aqoontiina dee ma jiro academic dugsi academic oo yani aqooneed oo dowladdu ama Soljo ama cidi ay leedahay oo looga soo baxo saxaafadda oo saxafiyiintii lagu tababaraya ma jiro.
Mhm. Dabcan.
Jaamacad yaga u gaaro oo saxafiyiintii u gaaray ma jirto.
Mhm.
Waxyaabahaasoo dhan baa keenaya. Laakiin hadda waxaa muuqataa in dee Jaamacadda Hargeysa ay bilowday kuliyadda saxaafadda iyadoo Solja iyo kaashanaysa iyo dad kaleba oo iminka ay meel fiican marayso.
Mhm.
Waxaan rajeynayaa dee in alxamdulillah halkaa aan ka soo horumari karno.
Saxaafaddii shalay toole iyo saxaafadda maanta, keebaad isleedahay waa door sareeya?
Wallahi dee wax isu dhigma maaha. Saxaafaddii hore waxay ahayd saxaafad aada u heer sarreysa. Dee waad arkaysaa shakhsiyaadkii berigii hore ku jiri jiray magaca iyo maamuuska ay lahaayeen iyo haybadda ay lahaayeen, Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Yacni markaa saa lagu soo hadal qaadabaad wariyihii qiimeyntiisii iyo layaabkiisii iyo erey bixintii uu samayn jiray iyo qaabka wareysiyada u qaadi jiray iyo taariikhda uu hayn jiray iyo yacni wariyaashii hore xataa waxay ahaayeen meesha af Soomaaliga uu ka yimaado erey bixintu ay ka timaado.
Oo ka imaado. Dabcan.
Marka laysma barbar dhigi kara baan odhan karaa. Waxaa
Mhm.
dee yacni xilligaasi ay fursadahay heleen ba aynu odhan karno, ama dibad tababara ha ku soo qaataan ama si kale ha u soo qaataane. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in saxaafaddii hore inagana taya badneed, inagana tira yareed, oo tiradeeduna ay yareed, tayadeeduna ay badneed.
Mhm.
Maanta Somalilandna dee waynu badannahay oo dhalinyaro dee aqoon leh way jirtaa, dhalinyaro dadaalaysaa way jirtaa, warbixina samaysa iyo waxyaaba la yaab leh bulshada u baahan tahay. Laakiin haddana mar walba anu waxaan aaminsanahay in saxaafaddaa hore ay aada u qiimo badneed oo yacni qofka macaa la qiimeyn jiray.
Ay ka taya badan.
Tusaale ahaan dee raggii magaca lahaa markay halkaas soo taagaan oo kale aad dee yani anu taa horaan aaminsanahay.
Xasan, marka aad saxaafadda taageeri jirtay, wariyaashaad daawan jirtay, waryaheebaad is odhan jirtay, bal haddaad sidiisa oo kale aad noqon lahayd?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta wariyaal badan oo aan ku dayan jiray baa jira.
Mhm.
Ku dayashadu maaha inaad codkooda iska baadhbaadho ama structureka ay wax u soo jeediyaan aad iska baadhbaadho, laakiin waxa weeye in aad kaga dayato, aad ka dhuuxdo qaabkay waraysiyada u qaadaan, qaabkay war tabinta yacni oo kale, ereyada adeegsanayaan oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka anigu wariyaashan aad ka u xiiseyn jiray waxaa ka mid ah Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste.
Ilaahu naxariisto.
Codkiisa aad baan ugu raaxaysan jiray.
Mhm.
Dee ma gaadhayo, laakiin qof model iyo Abu ahaa aan ku daydo. Cabdisalaan Hareeri, Dhinaca waraysiyadoo kale markay noqoto, waraysiyada marka ay noqoto oo kale, in qofka waraysi laga qaado oo kale, Yusuf Garaad ayaan soo jiray dhinaca waraysiyada oo kale.
Maasha Allah.
Marka way badnaayeen, laakiin kuwaasaan ka tilmaami karaa.
Waan gartay. Xasan, haddaad iminka warbaahinta, dhanka warbaahinta aad tiraahdeed ka yara bax, maxaad kala socon lahayd aada u beedhid?
Wallaahi anigu markii hore laba wax baan jeclaa.
Haye.
Waxaan jeclaa saxaafadda iyo siyaasadda.
Haye.
Marka waxaan horreysiiyey saxaafaddii baan horreysiiyey.
Saxaafadda. Haye.
Haddii aan wax kala dhicin oo aan maanta isaa ka diga rogo ama ka bax saxaafadda, siyaasadun baan gelaya, siyaasadun baa laygu ogaanaya. Marka waa waxa labaad aan xiiseeyo.
Waan gartay. Ma yaraa qorqoryeysaa iminka oo laftarkeeda ma isku daydaa inaad dhankaa aada u yar leexatid?
Ayaanay de horta waad la soconaysaa oo waxaanaynu ka shaqeyno saxaafadda iyo siyaasaddu ma kala maarmaan, oo maalin walba wadciga taagan siday isu bedelayaan, sida laysu haysto, sida waxaasoo dhan inaad la socoto oo qofka saxafiga la socdo oo taaka taaka ula socdo oo ta geeska la socdo, ta Somaliland la socdo, ta Soomaalida la socdo, ta Jabuuti la socdo, dee waa ku waajib.
Waan gartay.
Laakiin ma dhex galo oo waan iska ilaaliyaa. Waxaan is idhahdaa yaan lagugu calaamadinin xisbiyadii oo kale, xukuumaddii oo kale, waxaan oo kale. Waayo haddii aad xisbi dhinaciisa u janjeersato, bias qof baad noqonaysaa, yacni aan dhexdhexaad ahayn, bulshadu aanay ku kalsoonayn, sumcad aan agtooda kalahayn. Maca xisbiga aad adigu taageertay aad la jirto ayaa ogaanaya waxaa tahay oo odhanaya war waxaan weriyana maaha.
Dabcan.
Hadda waa kii aad taageeraysay, waa xisbigii aad adigu la socotay, waa xisbigii aad u guulwadeynaysay ayaa haddana og inaanad weriye dhexdhexaad ahayn. Markaas dee imika intaan saxaafadda ku jiro,
Haha.
xisbina dhinaciisa de yacni lama shaqayn karo, lama garab ma siin karo, kuma dhex milmi karo.
Garab ma siin karo. Dabcan.
Laakiin maalintaan saxaafadda ka baxo aan caddeeyo, dabcan dee meesha labaadan qabanaya waxaan u malinaya waa siyaasadda.
Way tahay. Diga rogan doontaa waa saxaafadda.
Siyaasadda.
Xasan, barnaamijku wuxuu marayaa bartamihii baynu dhex mushaaxaynaa. Bulshadu say noola nasato, maxaad u soo qaban lahayd? Ma sheeko, ma hees, maxay caawaad u duuri lahayd?
Horta bulshada inta badan heesaha aad jecel yihiin oo ka wada dhexeeya.
Haye. Dabcan.
Gabayada qaar baan taageerin, waxyaabaha kale qaar baan taageerin. Markaa hees may noqonaysaa, laakiin heesta had iyo goor waxa ku fiican inay habluhu soo qabtaan.
Caawa meedaa noo martiya.
Kawdhe. Laakiin haddaad aniga igu tiri soo qabo, waxaan soo qabanayaa hees uu leeyahay fanaanka Maxamed Cali Burco oo la yidhaahdo Dhakhtar Baa Sukeen Qoray.
Haa. Yaa salaam.
Dee bal heestaa ka horan haddaan u soo qabtay daawadayaasha.
Dabcan heestii hadalba ma karayso, dhakhtar baa isu keen qoray. Kulley heesta qofku ma ogtahay, haddii imika lagu yidhahdo hees soo qabo, marxaladda ugu dhow ay khuseysaan bulshada la wadaagi lahaa. De waxaan u malaynayaa dhakhtar baa isu keen qoray marxaladaadaa taagan.
Marka aniga layga tago, waxaa jirta dee dad badan oo daawanayo bahalkan uu ka dhexeeyo oo bahalkan uu ka dhexeeyo kowdhe.
Haa. Adiga laftarkaaga maxaad ku dooratay?
Markaa dhakhtar baa ummadda isu wada qoray moogta, marka ummaddii baan isku xidhaynaa.
Waa siday tahay.
Ya.
Bulshada intaanan u gaarsiin, adigu maxaad ku dooratay?
Anigu waxaan ku doortay horta heesta waan xiiseeyaa kowdhe.
Haye. Waan gartay.
Laakiin wax qisaa oo aniga quseeya oo heestan ku saabsan ma jirto.
Ma aha. Waan gartay.
Laakiin ummaddii inaan dhakhtar yaa in dhakhtar lasu wada noqdo.
Dhakhtar laysu wada noqdo. Aan been ahayn.
Ya.
Dabcan heestaa uu Xasan galay dooqiisa intuu baadhay uu farta ku dhigay ayaan jeclaan lahaa inaad nala soo daawataan. Daawasho haboon.
Waxaad la socotaa madadaalada Waaga Cusub.
Hagaag, intaasaynu kaga soo noqono heestaasi Dhakhtar Beesku keen qoray iyo Maxamed Cali Burco.
Waan gartay Xasan, haddii aan iminka ku dhahdo caawa wadankee ayaad jeceshay inaad ka degto, tolo wadankee waxaan lahaa?
Wallaahi horta dee anigu tanaan ku noolahay baan ugu jecelahay adduun ee Somaliland, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqote.
Waan gartay.
Aadna waxaan u sii jeclahay magaaladan ku dhashay, yani aan ku barbaaray baan leeyahay, kuma dhalane, ee Burco.
Waan gartay.
Laakiin haddii aad iminkay dooreysiso aad igu tidhi wadankee ka dega lahayd,
Haa.
horta maan sii joogin, laakiin muddo waxaan ku maqnaan lahaa Maraykan.
Dhanka iyo Mareykanka ayaad ku maqnaan lahayd.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Sababtan ku doortayna wax kale maaha, waa waddan shaqo, qofku uu xoogsanayo, maskaxda aan lagaa gumaysanayn, yacni lagu odhanayo subaxdii foof tag oo aan inta biil yar lagu siiyo aan lagu odhanayn waxaa yar qaado, qolkaa dhex joogo, internetkaa qaado, mobilkaa qaado, yacni lagu mashquulinayne.
Absolutely.
Qofkii lagu odhanayo inuu shaqo tag oo qofkii uu xoogsanayo 24-ka saac uu xoogsanayo, deetana dee waxyaaba badan baad faa'iideysaa, ama aqoon ha ahaato ama khibrad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato.
Waan gartay. Xasan, cuntooyinka la cuno cuntadee baad u jeceshahay?
Horta cuntooyinka, cuntada la xidhiidha xoolaha ayaan ugu jeclaa, ama caana ha ahaato ama hilib ha ahaato ama aduu cuntada la xidhiidha xoolaha.
Haye. Waan gartay. Haye. Xoolahaasaa xitaa Xasan u sii kala baxbaxa.
Xoolaha haddii la yahay iminka hilib la yaho, anuu hilib geel baan ugu jeclaa.
Haa. Waan gartay.
Ya, haddii hilib geel halkaa la soo dhigo, waa dee adigana ku weydiiyey maad ila cunteen.
Haye. Ma wax laga maqnaadaa dabcan.
Ya.
Xasan oo barnaamijku wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii, iyaad halka uga mahadnaqaysaa?
Wallahi dee kow horta adaan kaaga mahadnaqaya Ayaan Dhalad iyo bahda BC 24 oo barnaamijkan igu marti qaaday runtii. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dee dhammaan daawadayaasheena ina daawanaya iyo dee familigeygiiba, hooyaday, aabahay, familigeygii oo dhan waan mahadnaqayaa.
Waan gartay. Dabcan.
Waxaan kaloo dee coban ama haddii aad ii ogolaatid aan ka dhiiban karaana, barnaamijkan horta aad buu fiican yahay in qof saxafiyiinteena qudheedana aad fursad tviyada siiyaan oo ay sidaan oo kale u hadli karaan, laakiin annaga waxa nagaga sii habboon dadka khibradda leh ee saxafiyiintii hore ah ee bulshada la wadaagi karaa waayo aragnimo, qisooyin, arrimo ay xogogaal u ahaayeen, dhacdooyin, waxyaabahaas oo kale.
Waan gartay. Waan gartay.
Qoladaasna nagu soo dhex taraxo, qoladadan dhalinyarada, odayadii hore iyo islaamihii hore ee saxaafadda ka shaqayn jirayna qoladaana soo geli.
Dabcan, dabcan. Idinkama maqnaan karaan, waa kuwa aad ku soo dhisanteen baan filayaa. Barnaamijkeena lafdhabar bay noqon doonaan. Dabcan ana barnaamijka halkan waxaan uga mahadnaqayaa Xasan Galeydh oo fursad noo siiyey inaan barnaamijkan kula wadaagno. Dabcan waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa kamaramaanada u heelanaa muuqaalkeena quruxda badan, waa Axmed Jiiti iyo weliba Faahiye ah. Waxaanan marnaba aan halkan ka ilaawi doonin barnaamijka garab iga siiyey Cabdulaahi Jinaarka. Sidoo kale barnaamijkan quruxda badan waxaa gacmihiisa dahabiga ula tegi doona oo Mustafa Site. Dhammaantood anigoo isku wada qaadaya waxaan kaga tegayaa tan iyo kulanti dambe wanaagsan. Ammaano Allah.